Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan muuqaalkan idinkugu sidaa qaabka nebiga loogu saliyo qeyb ka mid ah oo aad danihiina ku gaaraysaan oo muhiima. Waa qiso ku saabsan salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo dadka xiriirka la leh xaalad qabsatay salliga rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam xiriirka la leh. Waa qiso. Qisadan waxaa la yidhaahdaa nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaan arkay, kadibna waxa uu i siiyey qaab aan ugu salliyo. Waa qiso qofkii goobjoogga u ahaa ama caalimkii ama sheekhii goobjoogga u ahaa aan ka dhagaysto oo wariyey. Qisadu sida tan bay ku bilaabatay. Waxaa soo xajiyey mid ka mid ah muslimiinta, wuxuu u dhashay dalkaasi Afghanistan. Macnaha dadkaasi cibaadooyinka jecel, rasuulka Ilaahay jecel, ruuxdiisu ay ku weyn tahay ayuu ka mid ahaa dadka noocaas. Beytka Ilaahay buu soo xajiyey, xajkii buu dhammaystay. Qof kastuu xajiyeyna waa ogtihiin markuu xajkaa dhammaysto xaggaa iyo masaajidkii rasuulka ayuu kacaa, isagoo qabrigii rasuulka iyo masaajidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo siyaaranaya. Ninkaasi markuu xajkii dhammaystay wuxuu aaday masjidka nebiga Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xilli uu qabriga rasuulka Ilaahay Moxamed caleyhi salaatu wasalaam oo dee hadda ka mid ah masaajidka dhinaciisana ku yaala ayaa hurdaya lulma qabatay. Ilaa uu qof cibaado iyo safar iyo howlo badan ku jiray, meesha uu fadhiyo ku tasbiixsanaya, Ilaahay ku baryay qabriga rasuulka Ilaahay Moxamed caleyhi salaatu wasalaam agtiisa masaajidka nebiga sala allahu caleyhi wasalam ayaa hurda ku qabatay. Kadibna Nebi Moxamed ayuu riyo ku arkay, laana waa dad Nebi Moxamed yaqaana sala allahu caleyhi wasalam, walow yaysan la kulmine, laakiin waa kuwa amarkiisii qaatay oo jeclaaday oo bartay tilmaamihiisii, sifadiisii oo quluubtooda ku dhex nool. Kadibna wuxuu ka codsaday nebiga caleyhi salaatu wasalaam, qaab aan kugu saliyo rasuulka Ilaahay uu sheeg, qaybo badan baan aqaanaa, bimacnaa marka qaybahaas mid aan ku darsado oo qiimo badan ii sheeg Nebi Moxamed oo caleyhi salaatu wasalaam. Caalamka riyadaa la joogaa markaas. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay qisadaas sida lagu wariyey, waxaad u kacdaa halkaas iyo Shaam. Shaam waa dhul barakaysan, waxaana laisku oran jiray wadamadan hadda loo yaqaano Urdun, Suuriya, Lubnaan, Falastiin ayaa laisku oran jiray. Dhulkaasi Suuriya iyo Dimashaq yacni aad baa la yidhi halkaas u kac, waxaanad u tagtaa iftiinkii Shaam, caalimka lagu magacaabo Sheikh Badrudiin Alxasani. Waa caalim kabiira, ma ahan qof caabida, ma ahan qof iska caadiya, waa nin caalim oo imaama weyn oo dhulkaasi culimmadii waaweyneed soo martay ee ka mid ah, gaar ahaan Dimashaq. Marka halkaa u kacbaaya, waxaanad weydiisataa qaabku aniga igu saliyo Badrudiin Alxasani, soo weydiiso, kadibna qaabkaas isticmaal, ku darso qaababka aad isticmaalaysid, mid walba qiimo iyo ajar buu wataa. Dantaa ku kalifaysa dadka hore wanaagsanaa ama dadka quluubtooda jacaylka rasuulka iyo diintiisa iyo aqoontu ay ku weyn tahay, haddii dhulka sarkiisa haddii faa'iido looga sheego waa aadayaan. Waana qisada Khadar iyo Muuse xataa qur-aanka ku aragteen. Ninka waa safray afgaaniga ahaa, wuxuuna aaday dhulkaasi Shaam, gaar ahaan Suuriya, Dimashaq caasimadeeda Suuriya. Halkaasuu tegey. Markuu halkaa tegay dadkiibuu weydiiyey, yaa igu toosiya Sheikh Badrudiin Alxasani? Maasha Allah, waa uu helay fursadii, waa loo geeyey, waa la tusay. Kadibna qisadii iyo arrinkii iyo meeshuu ka yimid iyo wuxuu la kulmay iyo meesha sababtuu u yimid buu uga warramay. Wuxuu u yimid uu ka doonayay inuu u sheegay. Marka hadalkaas loo sheegay caalimkaasi ama sheekhaasi waa ooye. Kadibna wuxuu u qoray qaabkii ugu sallin jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana qaabka anigu aan idinkula wadaagaya halka kan. Waxaana la tilmaamay caalimkaasi Badrudiin Alxasani, Ilaahay u naxariistee, in maalinka ugu yar tahay uu nabigu ku sallin jiray dhowr iyo 20,000 oo jeer. Subxaanaka yaa Rabbi. Nin caalim uu ahaa, meelo badan wax ka akhriya, meelo badan wax ka bixiya, howlo badanna u yaalaan, haddana salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma dhaafo, kumaayin kun buu akhrin jiray. Yacni qisooyinka isaga lagaga wariyay salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo mucjisooyinkiisu aad bay u badan yahay. Xataa internetka dadku qortay waad arkaysaa muuqaalada YouTube-ka. Oo qoray sidii uu kusoo laabtay ninkii, waxaana way qaabkan: Allaahumma salli calaa sayidina Muxamed Annabiy alummiy alxabiibi almaxbuub alcaali alqadar cadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maa sha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alummiy alxabiibi almaxbuub alcaali alqadar cadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allah ku sali sayidkeena Maxamed aha, nebigii ummiga aha, xabiibkaha, maxbuubkaha, la jecel yahay, isna wax jecel, alcaali alqadar, qadarkiisa iyo sharaftiisu sarreyso, cadiimu ljaah, wejigiisa uu yahay mid weyn Ilaahay agtiisa, wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Taas wey marka, maasha Allah. Akhrista walaalayaal, kana faa'iideysta insha Allahu tacala. Wax kasoo faa'iideeya noo ah oo aayaadka iyo axaadiistu tilmaameen, tijaabooyinka saalixiintu tilmaameen, waa idinla wadaagaynaa biidn illah. Qayb ka mid a barnaamijteenaba si aad horey u aragteenba, dibna u arki doontaan haddii Rabbi ogolaado. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alumiy alxabiibi almaxbuub alcaali alqadar cadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ma sha Allah. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiy alumiy alxabiibi almaxbuub alcaali alqadar alcadiim aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa macaansada markaa arkay dhiiggayga dhacaankayga siiqadaas ama qaabkaasi soo jiidatay. Walidaalika idinkula wadaagaya halka kan ku wardiyo oo ku tasbiixsada. Waqtiyo fadli badan baad ku jirtaane, waqtiyada fadliga badanna mar walbay soo noqnoqonayaane, waqti walbaa kuu fadli badane, cibaadayso, cibaadayso, ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaar inay adiga kuu fadli badan yihiin, dad kalena u fadli badan yihiin. Marka waqti walba suu fadli kuugu noqdo, wanaag kuugu noqdo, rasuulka Ilaahay kula saaxiibtid, jannada daris kula noqotid, ku salli qaabkan iyo qaab kasta mar walba badi. Ujeedku waa inaad badisid, qaabkaana ogaatid, ku darsatid, faa'iidaad ka gaaraysaa. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Horey u socda.